Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliya dhammaan waan salaamaya. Alxamdulilah, dabcan aad baa loogu farxay heshiiska concept ahaan, waxaana ay dadku u arkaan in labaduba ay aad u sugayeen in heshiiskan uu dhaco, oo sababtoo aan Farmaajo wuxuu arkay doorkiisii oo meesha ka baxay, maamuladii oo awooddii la wareegay. Marka saas darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu ogolaaday wuxuu marka hore diidanaa. Sidoo kale ra-isul wasaaraha danbay u ahayd oo markaa waxaana muhiima hadda doorashada heshiiskaas ay shacabka Soomaaliyeed ku farxeen inuu miro dhalo, inay ka shaqeeyaan ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ka soo jeeda labaduba Galmudug, oo ay xalliyaan arrinta Galmudug. Taas ayaan aad u qabaa oo aan laga dhigin arrimaha, for example, hadda waxa uu noogu dambeysay arrimihii badda oo laga dhigay kiis ololo oo Farmaajo ka dhigay madaxweynihii hore. Haddana waxaan maqlaynaa in ololo siyaasadeed laga dhigayo oo mashaariicda laga fulinayo, waa hadday dhabowdo, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale lacagtii yareed oo laga helay Qatar markay dib u dhigeen beesha caalamku lacagtii. Marka waxaa habboon in arrimahan say dadku shacabku u soo dhoweeyeen ay ka tima ay noqoto shafaafiya oo conspiracy theory aan laga dhigin, wax sax oo wanaagsan inta shacabka loo sheego, indirect aan looga dhigin ayaan qabaa. 2 years extensionkii ay shacabku diideen oo ay ka dhalatay in Xamar ay ku dhawaato inuu dagaal ka dhaco. Marka shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleed walbaba wuxuu sugayaa in la raaco sharcigii loo daayay ra-isul wasaaraha shaqadiisii, aan qalalaaso kale dalka laga furin oo aan jabhaday iyo wax la kicinin. Marka sidaan ugu farxnay kiiskii badda oo uusan Farmaajo lahayn oo madaxda ka horreysa ay leeyihiin, ayaa waxaan ugu farxaynaa heshiiskooda inaan haddana laga dhiganin conspiracy theory, wax uu isaga guul uu ku leeyahay Farmaajo ama Rooble, laakiin laga dhigo in laga dhabeeya Galmudug nabad lagu soo dabaalo, la dedejiyo doorashada oo aan la gaarsiinin sanad. Waay hadda saas sanadaa ku dhammaaday. Waxa ka dambeeya ayaa muhiima. Waxa hadda dhacay way qof weyn baan ahay. Waxa hadda dhacay wax ka muhiimsan waxa soo socda iyo wax ka dhalan karo. Marka intaasaan dhihi lahaa, waana soo dhaweynayaa Qoorqoor oo aad ugu dadaalay heshiiskan, oo inkastoo ay qalalaasa ay ka qabsatay Galmudug uu tagay, iyo Lafta Gareen oo isaguna guushii wixii ay soo wadeen guushii helay. Intaba si shacabka Soomaaliyeed u hambalyeynaya, laakiin hambalyada kuma dheeraanayo. Waad arkaysaan musharaxiintu maysan hadlin, lanna qof walba wuxuu ka cararayaa madaxweyne Farmaajo oo mar walba intuu heshiis galo ayuu ka baxaa. Marka waxaa laga cabsanaya haddana intaad faraxdo hadalkaa tago, berrina wixii laga baxo. Taasaan ka cabsanayna. Madaxweynaha waxaan leenahay waa legacy inuu ka tagaa muhiima oo uu ku caawiyo ra-iisul wasaaraha uu baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey arrimaha amniga doorashada iyo doorashadaba inuu ku caawiyo, oo waxaan danbay noo wada tahay oo uu xasuusnaado baddan guushan aan gaadhnay oo madaxweyne Xasan waqtigiisii la gudbiyey, oo ay dadkii ka sii horreeyey dowladdii Shariifna ay dacwad ka keeneen oo ay ka diideen Kenya. Inaan difaacno ayaa ka muhiimsan in ololada laga dhigo. Marka haddii Kenya maanta aan ognahay, anigoo xad ka soo jeeda Jubbaland, xadkeeda ciidamadeedii badda ay soo xoojinayso oo ay xadkii imaanayso, barobaganda samaynayso, marka ma mudno in dib loo dhigo. Waxaa muhiim ah dowlad sharciyad leh oo difaaci karta in laga wada shaqeeyo. Marka Farmaajona saasaa dan u ah, shacabka Soomaaliya saasaa dan u ah.
Sorry, heshiiskan madaxweyne Farmaajo muxuu ka dhigan yahay?
Moraal ahaan isaga waxaa isagoo la iloobay oo dabcan meeshaba ka baxay oo maamul goboleedkii dabcan ayagaa si senatarka loo soo xulay ayaa tanna loo soo xuli lahaa hadduu diidi lahaa. Marka hadda isaga dib ayuu u soo noolaaday, rajo ayuu helay oo xoogaa waxay u tahay niyaddiisa ayaa kor u soo kacday. Marka fursad bay u tahay. Marka fursaddaas inuu waxa muhiima inuu dhaxal ka tago oo conspiracy theory-ga naga daayo oo uu dhaxal ka tago nasiibkiis. Marka inkastoo ay aad u adag tahay, waayo waxa dhoweed maalmihii u dambeysay inuu tanaasulayo Oo uu saddex musharax la hadlay oo meelaha aad ka wada maqlayseen. Saddexda musharax dabcan maadaama uu quustay, uu leeyahay hebel baan annagu taageeraynaa, loo sheegay oo dabcan dadkan saraakiishan CBB da dabcan say sheegayaan, loo sheegay cidda ay taageeri doonaan. In laga aqbalay in laga aqbali waayo waxay u taallaa ayaga. Marka niyad jabkii ku dhacay ayaa hadda dib wuxuu soo yara helay xoogaa macnawiyaad ayuu soo helay. Waa madaxweynihii hore oo qaranka, waanu tixgelinaynaa, laakiin waxaa noo habboon cabsida jirta musharaxiintii, dadkii actorskii, dadkii meesha saamileydii ahaa oo tartami lahaa waxay u aaminsan yihiin, waxay leeyihiin ma la aamini karaa madaxweynihii hore Farmaajo inuusan ku qabsan doonin ra-iisul wasaaraha inuu doorashada qabto? Halkaas ayaa jirta.